Marka hore magacayga waxaa la yidhahdaa Abwaan Maxamed Shafeec Axmed Dhisma Noole. Waxaan u sharaxanahay jagada madaxtinimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan u sharaxanahay dadka shacbiga ah, anaana isa soo sharaxay. Sidaa darteed, haddii aan ku guulaysto jagada madaxtinimada dalka oo aan noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, horta madaxweynaha Soomaaliya waan feedhayaa, ka Itoobiya waan feedhayaa, ka Jabuuti waan feedhayaa, Carabta waan u hanjabayaa, adhigaan ka joojinayaa, xajka bilaash baan ku tegaynaa, maalin dhaaf baan soo cumraysanaynaa, Oramada waan raafayaa, dowradaan ka raysanaynaa, jaadka waan joojinayaa, daroogoo dhan baan mamnuucayaa, hay-adaha waan dareerinayaa, siminaar dambe is arki maysaan, xuduudaha dalkoo dhan baan sugayaa, dayr baan ku soo xidhayaa, Puntland waan hurgufayaa, Kenya waan sabaaxadaynayaa, Eritrea hidh baan ka jarayaa, Suudaan feerjilib baan kala daalayaa, Liibiya waan kufsanayaa, Masarna waan kala kicinayaa. Anigu Qaramada Midoobay runtaan u sheegaya, IGAD waan afuufayaa, ee EUdu waa adhigayga, OPEC waan ololinayaa, Jaamacadda Carabta biyo ka ban maayo, Ingiriiska waan caayayaa, Maraykan waan ceebeynayaa, Faransiis waan cambaareynayaa, Beljimkana waan canaananayaa, FIFA laag baan kala daalayaa, kubadahaan ka qaadaya, kabahan ka saarayaa, garamadan ka siibaya, siidhigaan ka dhufanayaa, casaan baan wada dhiibayaa, garoommadan ka soo xidhaya. Waay bay odhanayaan, maxaa dhacay? Tuushkaad yaacaysiin baan leehay. Maxaa kaa galay bay igu odhanayaan. Half side baad gashay baan odhanaya. Maxaa kaa galay bay igu odhanayaan. Xanaaqad baa dhacday, cadaalad darraad samayseen, rikoodhi baad dhigi weydeen, garsoor baa jiree, dembi kale abwaan ku soo oog bay odhanayaan. Waxaan odhanayaa laacib qudhanna maydaan siin, ciyaartow nooma ogolidin, World Cupkana nogumaydaan darin. Wii soorey bay odhanayaan, idinkaa seexday, anna socdoo ordo iminka seexdan odhanay, maxay soo taagan? NATO waan cunayaa, Waarso waan calaalinayaa, G8 way ka shirayaan, Commonwealthku madaxayga lulayaan. Abwaan Maxamed is a big show of Somaliland, is a Josasina of Somaliland, is a jababababa, madaxay ka lulayaan. Jarmal waan la heshiinayaa, Jabaan waan soo dhaweynayaa, Jayna gacansaar baanu yeelanaynaa, dalageennaynu qodanaynaa, dunyadeennaynu dhaqanaynaa, dakhligeenna dhigmaya, dunidaan la tartamaynaa, dayaxaynu tegaynaa, kuwii hore u degay laag baan kaga soo dareerinaynaa, dhulkan ku soo daadinaynaa. Ictiraafka la sheegayo shan farood iyo calaacal baan ku soo qaadaya. Allaha caadilkaa mooye anigu cid kale kama cabsado, carkee kuma iga daba iman kara. Golaha guurtida ciyaal baan ka dhigayaa, baarlamaanka hablaan ku bedelayaa, wasiirka diinta iyo awqaafta waxaan ka dhigaa nin shanta waqtiya salaadihiisa un ka adag, si aan loo odhan aroorta waa sunni, waa salafi iyo qolo kale aan loogu sheegin. Wasiirka waxbarashada waxaan ka dhigayaa nimaan weligii waxna qorin waxna aan akhriyin, sababtoo ah baahida uu cilmigu leeyahay ayuu dareemayaa. Markaa carruurta galaasada iyo iskuullada dhislayda kama cunayo, waayo haddaan ka dhigay nin jaamiciya, waa kelidii fidh, waa kelidii form four, waa kelidii brofesor, waa kelidii aqoon-yahan, waa kelidii macallin, waxaba isagaa cunaya. X plus Y buu ku xisaabinaya, khaanad madhan khaanad madhan ugee. Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta waxaan ka dhigayaa nin ay kira daashatay oo saaxiibal ciyaala, sababtoo ah dhibta ay kiradu leedahay buu dareemayaa. Muwaadiniinta aqallu wada dhisaya, markaa danta guud cuni maayo, dhulkooda ku qabsan maayo, hanti kalena xaraashi maayo. Wasiirka maaliyadda waxaan ka dhigayaa nin bisaarad soo martay, duruufaha garanaya, dadka fahmaya, aan waxooda kala bakhaylin. Wasiirka caafimaadka nin mar kululaaday, haddana ladnaaday, cudurro badan heleen, haddana ka bogsooday ayaan ka dhigayaa, sababtoo ah dadka dawada ka lex jeclayn maayo, beenuu sheegi maayo, lacag badan weydiin maayo, waanuu naxariisanaya, waayo dhibtiibuu dareemaya. Maayarka iyo golaha deegaanka waxaan ka dhigayaa kuuli, wastaadiin, baramallo, nijaariin, biralaabyo iyo qaldawalayaal. Iyagaa isku filan, cidna uma baahna, wax kasta iyagaa dhaqsow dhisaya. Faysal Cali Waraabe fudeedkan ka daweynayaa, Ciro qosolkaan ka daweynayaa, digtoor baan ugu yeedhayaa, deg deg baa timaa loogu beerayaa, waayo dadku way khaldan yihiin, nin dhukuroon bay cirooda hayaan. Cali Guray liisanka caydaan siinaya. Muuse Bixin adadeegaan ka daweynaya. Jamaal Cali Xuseen kaman baan u soo iibinayaa, cuudkiisu iska tumanaya. Cilmiga af Soomaali baa lagu baran doonaa. Cilmiga uu dalku u baahan yahay ayaa dadkiisa maanta aanu baraynaa, waayo dadku wada IT, wada business, wada administration uma baahna dalkeennu maanta. Waxqabadkaygu waa sidaas. Shacbigana waxaan ka codsanayaa inay gudahooda iska soo xulaan dad howlkar ah, daacad ah, dad wax lagu aamini karo oo dalkooda dhisi kara, horumarin kara, caqliga ka shaqaysiin kara. Waxaan lahaa madaxaagu waa buur bangalaa la moodaa, bilicda iyo nuurka badanaaba timahaagu waa burush xadiid, ballarhka iyo buurida, baaxadda iyo xoogga, booyad socota baa tahay. Haddana warqad buubaysiyo baal dabaylisidatiyo ballanbaalis baad barh ka sii fudud tahay. Markaad baratamaysa cidi kaama badisay, baaskiil ordaysiyo bajaaj socota baa tahay. Tugtug meel kastaya. Wuxuu deetana hadal markaad baratamayso cidi kaama badisay, baaskiil ordaysiyo bajaaj socota baa tahay. Hadalkaagu badanaa.
Ma library dume iyo Paltalk iyo Facebook la booqdiyo, ma private baa tahay? Wuxuunbaa ka dhex buuqay 40-ka saacadood, wuxuunbay hadlaysaa.
Ka wada amaanaysa waa.
Waana maanahaa baasabuur bugaa tahay, prepaid xoqmaa tahay, baloodh lagu murmaa tahay, boondaro yar iyo barhgo' baa tahay. Ku buunbuunin maaye baaqiyada ammaantiyo bidkiyo xisaabaha marka laysku beego 100% boyntiyada horyaalkiiyo biidii dambaata. Aan lahaa taawarkii jacaylkiiyo telefoonkii lacagtahay, tankarkii shidaalkiiyo tareenkii kalgacalkahay, sidii gaadhi tiirlaa tallaabadaada yaabay, ma tubeless baa tahay? Oo aan lahaana dee nacamti dee aan lahaa
Ku ammaanaysa marka adiga ammaan bay kaa tahay marka.
Haa, dee ammaan wax weeyaan dee nacamti dee casrigiiyo baabuurtan dee tubelesskiina kuwa ugu fiicanba dee ya. Waxaa kaloo jirta sidaynu imika ognahay, berigii hore dhakhaatiirta waxaa la odhan jiray oo kale dhakhtarku hal maado ku takhasusa. Iminka habeenkii seexaad soranaysaa waxaa kugu soo dhacaya 110 message: maxay medical center, maxay medical kale, maxay magaaladii wada dhakhtar. Dabadeetana anna markaa dhakhtar baan samaystay. Judhaba xaysiiskaa kusoo gelaya anoo jecel filinkaa inaan weliba kuusoo wareejiyo dhawaan haddii la dhaha marka hore saxay.
Film baad ka samaysay ogeysiiska lagu soo diray, messageka lagugu soo diray.
Anna filin dhakhtarnimaan ka samaysto dee inaan dhakhtar samaysto dee nacamtii waxaan u fahmun in qof kastaaba dhakhtar furanaya dee iminka.
Markaadna aad message ugu dirto dadkii oo
aan dadkii ugu diro ama filin ahaan baan usoo gudbiyo. Marka dhakhtarkayga magaciisa waxaan u bixiyey Madluum. Madluum waxaan ugu bixiyey aniga nin faraxsan lema keeno, qof garbaha la hayo iyo qof la sidaa dhakhtarka la keenaa. Marka Paris Hospital iyo London Hospital iyo dee lama bixi karo, Madluum Hospital baa kaga la yidhaah. Anna waxaan la baxay magacayga Dhaktar Sore, Dhaktar Nice. Markaan dadka dawo khaldan siiyo uu yidhaha waan ku soo xanuunsaday, sorry baan leh. Markuu yidhaahdo waan fiicanahayna, nice baan leh, oo dee waa lasii dabagelaya. Markaana waxaa ka mid ahaa markaa xaysiiskayga ku bilaabmayaa: ogeysiis, ogeysiis, xayeysiis, wargelin, baahin iyo iidheh. Dhammaan bulshada inta dhimatay marka laga reebo inta nool waxaa la ogeysiinayaa in lagu furay rug caafimaad oo la yidhaha Madluum Hospital Medical Health Center. Madluum Hospital Medical Health Center waxaa kugu diyaara Dr Sore, Dr Nice, no good bad and very well. Waa dhakhtar ku takhasusay dhammaan cudurrada guud, dhammaan qalinka kala duwan sida macaanka, dhanaanka, qadhaadhka, dhiigkarka, wadna xanuunka, curuuqda, gaastarida, xameetida, xangullada, maskaxda, neerfaha iyo uurku jirta. Wuxuu si dhib yar kaaga daweynayaa sida sanboorkalka, dacwada iyo hilibdalqaha. Wuxuu si sahlan kaaga daweynayaa ama aada ugu takhasus yahay sida maqaarka, cuncunka, cambaarta, haaraha, kasoo baxa lafaha iyo wixii la mida. Waxaad hore ugu taqaaneen sida cudurrada carruurta iyo haweenka, istaakfirullah, iyo dhalmada Ilahay baa ku shuqul leh. Haddaba Dr Sore, Dr Nice, no good bad and very well wuxuu wax ku soo bartay jaamacadaha caafimaadka ee kale ah Come Here, No Here, Which One, No One, Duration, Direction, Oxford, British iyagoo kaloo badan. Dr Sore wuxuu ka soo shaqeeyey wadamada Jordan, Spain, Australia, Hindiya, Denmark, Holland iyo Hargeyso. Haddaa wuxuu ku shaqayn doonaa qalab digital ah ama casriya. Waxaa ka mid a Somali X-ray, hunguri scan, ilka cabir scan, ideology scan, waxba kaama gelin scan, ku jiqsi scan, ka gura lacagta scan iyo ka faa'iidaysa scan. Waa qalabka casriga. Haddaba Madluum Hospital Medical Health Center wuxuu ku yaalaa hadba halka aad marayso waddada hortaada iyo hareerahaaga. Waa Madluum kaad aragtaaba.
Aad iyo aad baad Maxmed u mahadsan tahay. Waxyaabo kale oo ku saabsan maansooyinkaaga, weliba kuwa jacburka, maxaad kale naga xasuusin kartaa?
Intaan ka bixin sad mataliya filimka.
Marka waa film ahaan baad ka samaysay imika xayeysiiska hadda aad noo matalaysa?
Filin ahaan baan ka sameeyey. Dabadeetana markaa judhaba qof dumar ay soo gelaysa, waxay leedahay: "Doctor, waan xanuunsanayaa." Dabeetana waan baadhayaa. Markaan baadhitaan ku sameeyo kadib ayaa waxaan leeyahay: "Walaal, waxaa laga helay saddex cudur." Macago macag orientation baa la yidhahdaa. Saddexda cudur magacooda waxaa la kala yidhahdaa kalamaan, kalakaan iyo kasxumo. Afka qalaad waxaa lagu yidhaha kadanaha kalbaroni otherwise. Waa cudurrada hadda adduunka ku cusub. Marka la sameeyey culture badan iyo dhakhaatiirta adduunka ka howlgaleen, waa cudurrada imika la ogaaday. Wuxuu ku dhacaa dhurundhurumta, dhurmadaha, jiidayaasha, boolbeerinada, baakinada, buushashka. Sidaa darteed power bili aadanna waa lagugu shubayaa, waayo khaladkaaga imika badan, qof kasta waad kaga dhacaysaa. Baabuurtana markuu power steeringku ka dhammaado dee waddadii ka baxaan ama gidaaradaba galaan. Marka adigana power biniaadamkii baa kaa madhay. Sidaa darteed dadka waad kaga dhacaysaa, khaladaadkaaga badan, power biniaadan baa lagugu shubaya. Inantii way yaabaysaa, waxay leedahay: "Oo doctor, cudurkan muxuu ahaa?" Waxaan leeyahay cudurrada hadda adduunka ku cusub, sida xubnahaana wuu asiibaa oo dhurundhurunta, dhurmadaha, jiidayaasha, bolbeerinada, baakinada, buushashka, waxaasoo dhan ba ku dhacaa. Haddii aan iminka wax lagaa qaban, after 5 years ama 4 sano ama 5 sano kadib waxaa laga yaabaa inaad birlab noqoto ama dhagax.
Jawaabtaad siinaysa marka?
Marka haddii imika aan kahortag la sameyn oo wax laga qaban.
Marka haddaad birlab noqoto, faa'iido ma lihid. Adoo adeeg lagu diray baad biitoog leerka iskaga dhigaysa ama gaadhi Burco socda iskaga dhigaysa, ila qadaba waxba adeeg baa lagaa sugayay. Haddaad dhagax noqotona faa'iido ma lihid, waa lagu jijibino, dee aqal baa lagugu dhis. Oo digtor bay tiri markaa xanuunkan maxaa markaa maxaa dahaya ii keenay? Waxaan leeyahay berigaad yareed baad ciidda aad cuni jirtay. Markaa imika ama birlab ama waxaad noqonaysaa dhagaxaha. Marka dabeetana iyadu way iga tegaysaa, dawadii baan qorayaa. Marka waxaan leeyahay sideed dawaan qorayaa. Waxaan leeyahay markaan dawooyinka dhan u xaadiriyo ayaa waxaan leeyahay, "You can eat any medicine, you have free doctor size." Dawo dhan waad cuni kartaa waxaan sunta waraabaha ahayn. Say farmasiga xaggaa ka soo gasho oo kiniinkaa liqliqis ku bilowda gebigiisaba, oo wixii dawo aana ay qooshatay cabto, oo wixii biye qooshana dawo aana ay cabto, iyada dawo ka mamnuuc maaha, way wadaysaa un.
Dawadii aad u qortay.
Waa dawadii aan u qoray. Tusaale ahaan isna nin baa ii imanaya, wuxuu leeyahay, "Doctor, indhaha ay xanuunaya, cuncun iyo garaac iyo ilmo badan bay leeyihiin." Dabeetana waan arkayaa baan leeyahay. Dabeetana culture iyo lab baan ku sameynaya, baaritaan baan ku sameynaya. Waxaan leeyahay natiijadii xanuunkaagu waxa weeyaan, sidaynu ognahay maanta dunidu waa casri, horumar baa la gaadhay, waxaan culture baa lagu sameeyaa, waa la baadhaa. Sidaa darteed indhuhu way ku xanuunayaan, laakiin wixii keenay sababtii baan doonaynaa. Marka sidaad og tahay baa jirka bini'aadanka keliyaha kala haga oo communicationka iyo xidhiidhka iyo waxaa adeeggaa ka shaqeeya. Sidaa darteed keliyahaaga ayaa si khaldan ama kama ah message ay maskaxda u wadeen indhaha ugu diraya. Markaa keliyaha horta lagu daweynaya. Dabeetana ninka indhuhu xanuunaya ma tii keliyaha u qoraya iyo waxaan la garanayn. Kadib isagoo bestigii imanaya suu oranaya, "Doctor, dee indhihiina way kasii darayaan oo way xanuunayaan, keliyihiina de waabay dhagaxoobeen oo kasii darasaan." Leh, "Sorry." Isna dawadii waan bedelaya haddana. Mar walba isku soo eeg baan leh. Kadib marka dambe waxaan sameynaya dawada in la karsado. Waa dhakhaatiirtii baan u fikiraya. Waxaan leeyahay maadaama Madluum Hospital noqday dhakhtar caana oo dhakhtar weyna, dee dhakhaatiirtii waddanka joogtay way soo weeraraysaa. Marka waa inaan bartooda ku weeraraa. Seminaaradan shaqaalaha siinaya ka mid tahay. Kadib waxaan sameynayaa capsulkii baan ka shubayaa dawadii iyo kiniinadii caagadaha yar ku jiray. Waxaan leeyahay dadku caagadihii Bakistaan iyo Hindiya ayay ka dhargeen. Sidaa darteed qof waxaasoo caagada liqay, ila inta yar dawada caagada ku jirta ka dara mogta. Dadkii caagadan bay ka dhargeen. Kadib dhiigoodii bay wada raacday. Marka laga cadhaysiyaba de way karayaan, ila dhiigoodii baa caag ku dhex jiraay, ama macaan bay hayuu ku odhanaya ama dhiig karbaa haya. Waa intaasoo dhan caagad cuni jiray. Waa jirkaan la googooyay, dee ma cuni karaysid. Sidaa darteed dhakhaatiirtii baan weeraraya, Indian la hadlayaa, "Hello, Pharmaceutical Chemical Pakistan Limited oo ah, dawadii maad soo rartay? Haa, bedel haddaba labada container intaanad soo rarin, ka dhig 50 50 kiilo, 25 kiilo, 12 kiilo. Dawa dawa lagu liqaa, adna faa'iida, anna aan faa'iido." Dabeetana waxaa lii keenayaa tiyo baca ku jirto, dee magaranaysaa sida raashinka oo kale ah. Qofkii waxaan u qorayaa 200 kiilo amoxicillin, 150 kiilo diclofenac, 50 kiilo oo vitamin C milix ahaan uga dhigto. Dabeetana waxaan leeyahay dawa dawa lagu liqaa, sababtoo ah biyuhu waa nadiifiye, jeermiskay nadiifiyaan, wasakhday nadiifiyaan, waxyaaba badan bay dee nadiifiyaan. Markaad xabadkii naafka gelisa eed biyihii qurquriso, maxaa ku dee dawadii way maadhmaysaa, soo ma? Marka waxa weeyaan in dawo dawa lagu liqo. Marka filimku aad u dheer yahay.
Filimku aad u dheeryahay oo aynaan mataqaanaa hal iyo laba kaga gayoonin. Bal maxaa ka mid ah gabayadaada kale ama sugaantaada kale jacburka aad kaga hadlasay eed marmarka dadka aad kaga qoslisay aad kaga madaalayso?
Wallaahi waxyaabo badan baa ka mid ah oo iminka ana mar walba kulley aan ku diyaaray inaan ku wada qabto. Tusaale ahaan mar aan ka hadlayo kaloon lahaa faxfaxa nimanka karin jiray faraha dhiigga fadiiradii hadday barteen foornaba fahmigiis waxaan inooga dhigayaan safuudkii baastada maaha.